Sheekh Dulyadeynow, ma ahayn wax normal ah in lagu bilaabo dagaalka in la dilo wadaadka, lianna wadaadka biyadihi mafaatiixu alqaraar asiyaasi, gacantiisa waxaa ku jiray go'aanka siyaasadeed iyo caskari iyo amni iyo dhaqaale ee dalka. Marka isaga marka la waayo iyo kooxdii la shaqaynaysay oo hareera joogtay marka la waayo, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya ina irbaak wax dhalo, iswaa baa dhalanaya. Saasay ugu talagaleen be. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu odaygu markii horeba uu sii sameeyey badiiladii. Waxaa ka mid a Cali Larijani uu ka dhigay hogaamiyaha guud ee dowladda xukumi doonaa inta dowladda murshid loo samayn doona haddii la dilo. Wuxuu shirkii uu qabtay ugumuu yeedhin isaga, inuu maqnaaday ahayd isaga iyo madaxweynuhuba. Shirki waxay uga maqnaayeen bay ahayd in aanan iyaga dhibaato loo gaadhsiin.
Haddii wax dhacaan say u badbaadaan.
Si u badbaadaan.
Gartay.
Okay, marka iminka laakiin markaad dagaalka eegtid, laba waxaa jira qiraa'o amba akhris baan oranayna, waxaan oranaynaa laba qaraaraad oo ka soo baxaysa dowladda oo iska hor imanaysa. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ninka dhahdo iyo madaxweynaha Mascuud, waxaa ka soo baxaya hadal macquul ah oo ku eedan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanada Khaliijka, oo ah inay walaal yihiin, inay dooni dagaal inuu galo, inuu dhibaato la geysto, in iyo Cali Raajaniba waxaa ka soo baxaya Si mas-uuliyadda u hadlayaan.
si mas-uuliyad leh. Gartay.
Hadal siyaasiya oo dadku ay wadanadan Khaliijku ku degayaan. Laakiin ragga loo yaqaano Alxaras Athawri, ilaalada towraddu, waxa ay ku hadlayaan arrintaa way ka duwan tahay. Waxa ay leeyihiin maalan, xaggan waxaan ku hayaa inay yidhaahdeen: ima alamnu liljamiic aw laa amn.
Hal isla wada dego.
Amba amni baa la wada heli, amba amni ma jirayo. Waxay leeyihin: ima alghaaz walbatrool liljamiic aw laa ghaaz. Gaaska iyo batroolka waa la wada heli amba lama wada helayo.
Ama waa la wada weyn.
Waa la wada weyn. Ima alistiqraar liljamiic awalan aw laa istiqraar.
Deganaantana wayn wadaagaynaa.
Oo wada deganaanayna amba ma kale amba waa wada deganaan waayayna. Saddexdaas qaraar waxaa qaatay ilaalada madax dowladda, Alxaras Athawri.
Xataa xasiloonida waxay leeyihiin ama hala wada waayo ama hala wada helo.
Ala wada helo.
Gartay.
Marka meel halisa socotaa, raggaasi ma ka qaadanayaan Amar dowladda waa maya, sida ka muuqata.
amar? Marka waa isgarab yaac.
Garabyaca. Marka dadka qaar waxay leeyihiin: war meesha ma waxaa ka jira laba jidh, laba garab, garab siyaasiya iyo garab maxay?
Askari ah.
Askariya.
Amni ah.
Marka taasaa muuqata marka la eego Iiraan imka akhris lagu sameeyo.
Gartay. Dhinaca kale markaad eegto ama su-aasha labaad, qaraarka Iiraan fowdo iyo isgarab yaac ma ka muuqdaa hadda ayaa iyada laftigeeda la isweydiin karaa markaad aragto waxaasoo dhan, markaad akhriso, akhris ku suubiso. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maxay yihiin khaladyada waaweyn ee Iiraan ay gashay taariikhdan hadda cusub?
Okay, horta waxaa jira Iiraan saanicu alqaraar asiyaasi waa murshidka, waa odayga madaxa sheekha. Saanicu alqaraar atanfiidi, dowladdu say u kala soconaysana, waa madaxweynaha iyo xukuumadda.
Waa dhinaca fulinta.
Ninkaasi madaxweynaha ah, murshidka ah, cilaaqo wuxuu la leeyahay aan caadi ahayn ciidamada, hadday yihiin kuwa ciidanka caadiga iyo kuwa xaraska ah iyo amnigaba. Maxaa keenay? Ninkani min dowladdu markay asaasmaysay ilaa iminka waddanka wax iska xukumayay. Marka waddanka dhan buu og yahay siduu usoo koray. Waxaa la dhahdaa marka ragga khubaradu waxay dhahdaan: huwa aladii bana dowlata, dowladda Iiraan iminka jirta isagaa dhisay.
Isagaa dhisay, ha.
Baynamaa Khumeyni lahdo huwa aladii asasa dowlata, dowladda Khumeyni baa asaasay.
Khamanina wuu dhisay.
Khamenina uu dhisay.
Gartay.
Marka farqiga u dhexeeya Khumeyni iyo Khamani waxa weeyaan, Khumeyni afkaartii dowladdu keenay, kana afkaartii wuu u dhaadhiciyey waaqaca.
Run buu
Marka dowladdan maanta jirta hadday nuclear samaysanayso, hadday sawaariikh samaysanayso, hadday isku gaadhay, wax kastay haysta dowladdani waxaa sameeyey Khamenei.
Marka qaraarka siyaasiga ayaa lahaa, isagaa lahaa. Ninkii baa la waayay maaha. Qaraarkii siyaasiga imika wuxuu gacanta ugu jiraa Cali Larijani.
Gartay.
Laakiin qaraarka caskariga ah raggan buu gacanta ugu jiraa. Walidaalika waxay leeyihiin mafawda fi lqaraar baa jira culammadu. Ya qaar kale waxay dhahdeen Iiraan ma waxay ka guuraysaa radcu lquwa, waxay u guuraysaa radcu lfawda, inay hub iyo xoog iskaga celiso cadowgeega, waxay u guuraysaa inay iskaga celiso inay fawdo abuurto.
Foodo.
Waa garatay ma? Awood fawday noqonaysaa.
Gartay.
Haddii awood fawdo aa noqotana waa 90 malyan. Ruushku wuxuu diyaariyey faragelin inuu soo farageliyo Iiraan. Waay hadday dunto dowladda Iiraan, Ruushka albaabkaa loo soo joogsanayaa dhinaca Aasiya. Walidaalika waa bawaabada. Ninka la dhahda Alexander Dugin wuxuu dhahdaa dowladda quran adduunka saaxiibka la nahay caalamul islaami waa Iiraan. Okay, so soo fahmin?
Si fiican.
Haddaan u imanno akhdaada waaweyn ee dowladda Iiraan ay gashay oo u keenay inay dadku u nixi waayaan marka qaarkood, waxaa ka mid ah faragelintii aan caqli iyo cilmi ku dhisnayn ay Suuriya faragelisay. Khata waxay ahayd istaraatiiji ah.
Gartay.
Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay ku qaaday gugii Carabta oo ay ugu qaaday si ka daran si ay Carabtu ula dagaalameen. Saddex, waxaa ka mid ahaa faragelinta ay faragelinayso aan cilmiyeysnayn wadanada qaarkood sida Yaman, maarata Libnaan. Faragelin bay waxay faragelisaa, maxaan ku dhaha, mafaasilu dawal. Marka taasina waa cabsi badan martaa. Waxaa ka mid ah faafinta ay faafinayso fikriga Shiiciga ay ku faafinayso wadanada Sunniga ah.
Wadana Sunni ah, yes.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysa wax weeyaan mowqifkii ay iska taagtay dagaalkii Gaza. Gurmad degdega may sameyn. Akhdaadeeda waxaa ka mid ah ikhtiraaqa lagu dhex jiro ee si dhayla loo leynayo raggeygii oo xataa martidii Haniya ninkii la joogay Ay dhex joogaan.
oo lagu dhex leeyahay dad jaajuusiin ay dhex joogaan.
Walidaalika waxaa laga sheegsaya mid qaari la dhahdo oo markii la dilayey Haniyana joogay, Xasan Nasrallah joogay, odaygana la joogay, Haddana baxay.
Xasan Nasrallah. Odaygana la joogay. Saddexdii ka mid.
Waxaa la isweydiinayaa sawirka odaga ayaa qaadoo diray oo u diray Netanyahu. Anu marka hore waxaan onahay sawirka in laga qaaday internet.
Satellite-ka ha.
Satellite, laakiin halkan ba laga qaaday, xaggan.
Ma uu kor taagnaa.
Waa kaas.
Cajiib.
Akhtaadaa bay gashay.
Akhtaadaas waa inaan kor istaagnay, waa ku faraxsanahay sheekha. Ee cutubka afraadaan u gaaraynaa intaanan gaarin cutubka shanaad, waxaana ku eegaynaa suuragalnimada dagaalka inuu mathalan daba dheeraado. Su-aashana sidaas laftirkeedaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dagaalkan ama dagaalku inuu daba dheeraanayo ma u eg tahay, ma ka muuqataa?
Okay, horta dagaalku ma dheeraan karaa? Waxay leeyihiin culummadu haa, afar sababood daraaddeed. Waxay leeyihiin kow, Israa'iil iyo Maraykan waxay ku tala galeen inay diyaaradaha cirka ay ka dilaan dowladda, nidaamna lagu bedelo cir, waa inay ciidamo dhula soo galaan. Marka waa dheeraana dagaalkaasi. Arrinta labaad waxay leeyihiin adayga nidaamkan uu adag yahay ma keensanaysa inuu hore u jabo. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin fidista uu fidiyey dagaalkii uu Khaliijka oo dhan geliyey cabsi bay ku abuurtay waddanadii Khaliijka. Walidaalika waddanada Khaliijka waxaa laga cabsanay, mataqaana, haraad.
Biyo la-aan.
Maxaa yeelay nin Shiine ah oo khabiira maalin dhowta wuxuu yidhi biyaha ay cabbaan mujtamaca degan Riyaad siduu u dhan yahay waa biyaha badda lagu macaaneeyo. Haddii lagu dhifto meeshaas
Sun haddii lagu waxay Madfac
Maya, haddii lagu dhifto madfacba ay biyuhu fatahaan. Wuxuu yidhi waxaa ka dhici doona haraad taariikhda aan soo marin wadanada. Riyaad, caasimadda Sacuudiga.
Cajiib.
Ayaan dhawat waxay ku dhifatay Qatar, meel ay leedahay oo biyaha ah. Argagax baa dhacay. Waxaad ogtahay inay dowladdii Qatar joojisay soo saarkii gaaska, waana dowladaha ugu badan gaaska soo saarkiisa. Baxrayn waxaa ku dhacay inaa dadkii ay guurayaanbaba qaxootiyoobayaan. Qatar Dooxa waxay ka soo rartay dadkii safaaradda Maraykanka ag deganaa bay soo rartaa, waa qaxooti dhexdeedii ayaa ka dhacay.
Ayaa meesha ku dhex qaxootoobiyeen.
Haa, Dubay iyo Abudabay waxay noqdeen wax aan Taariikhda ka baxa. Walidaalika waxay dhahday, ma taqaana, waxay leeyihiin arrinta saddexaad, dhaqaalaha Iiraan waa dhaqaale daatiya. Waxay leedahay biyo, waxay leedahay cunto, Waa isku filan tahay.
Isku filan.
Dhaqaalaha Khaliijkuna waa dhaqaalo laba ku salaysan, waa siyaaxa iyo batrool. Siyaaxadu hadday istaagto, Batroolkii inuu istaago, dalxiis iyo batrool istaago, maxaa dhacaya?
Dalxiiska.
Way ku dhamaanaysaa.
Dhaqaalihii baa istaagay.
Dhaqaale istaagaysa.
Garta.
Dowladda dhan ee Sacuudiga waxay u wareegeysay inay noqoto dowlad siyaaxiya, ha dowlad maaragtay dalxiis.
Ha, waxay Dhaqanka u bedelaysayba.
Ha, waxaa keenay inay u yeedho kii kubadda ciyaaraya, muxuu ahaa, Ronaldo, ay u yeedhato oo adduunkan loo soo jeediyo, taasay ahayd marka.
Iyo mahrajaanadii ka dhacay meesha.
Wala. Ha, okay, waana khalad agga historiga, maxaa yeelay Sacuudigu uma baahno inuu barnaamijkaa qaato siyaaxiga ah.
Xaj iyo cumru haystaa.
Xaj iyo cumro haysta. Shalay waxaa la qoraya 11 malyan baa fadhiya, iyadoo suuqii hawadii xidhanta. 11 milyan oo qof iyo cumrada yimid oo waxaa lagu tukanaya shawaaricda, masjidka ku xidhmay.
U buuxda.
Ah, okay, adiga waxa ka Ilaahay ku siiyey moogtahay ka im markaas ma dheeraan kara. Arrinta afraad ee ugu dambeysa wax weeyaan, dowladahani Yurub buu u tagay Maraykanka baa yaa iminka Yurub baraya war dagaalka ila gala. Faransiiskii wuxuu ogolaaday in lasoo maaragtay hawadiisa la isticmaalo iyo saldhigyadiisa.
Difaac ahaan.
Ha, laakiin Spain way diideen. Waxaa laisku waafaqsan yahay Yurub inayna haysan awood ay dagaal kusoo gasho. Okay, dagaalka markii hore wuxuu yidhi wuxuu soconaya 4 cisho say ugu talagaleen. Waxay markaas usbuuc, week, markaas waxay 2 week, imika waxay leeyihin 4 week, laakiin aqoon-yahano khubaraa waxay leeyihin wuxuu socon doonaa 4 bilood. Hal yumkinu itaalat alxarb? Waa kaas, nacam, uu dheeraan kara dagaalka lihadi alasbaab.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ma la filayaa inay dhacaan waxaan la filayn?
Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
How, sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban yaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco, oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan rad takhwiif, inuu ka cabsiiyo, suma istislaam bahayd. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maanta Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buuna noqon ma Iiraan ma cabsadaan dadkani, laakiin tallaabada ka weyn ee la qaadi kara taasaa ka mid a. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan, dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yay ahayd. Labadiiba markay suurtogeli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.